Halkani waa dugsiga Qaadi Maxamuud ee ku yaala xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco. Muddo 20 sana kadib Somaliland kamay dhicin dugsi weyn oo lagu fadhiisanayo cawaha ama qadiifadaha dhulka la dhigo, balse dugsigan Qaadi Maxamuud dayac agab la'aaneed awgii barbaartu waxay saaxiib la noqdeen ku fadhiisiga qadiifadaha. Duruufaha adag ee ay ardaydani wax ku baranayaan ayaa ah mid ay wasaaradda waxbarashadu sheeda ka daawanayso, islamarkaana iska dhaga tirtay iskana indha tirtay. Warbaahinta maxalliga ee Ariel TV oo inta badan u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ayaa saaka u kuura galay xaaladda dhabta ee uu ku sugan yahay dugsigani Qaadi Maxamuud. Inta aanan bilaabin gudagalka warbixintayada, islamarkaana aanan gudagelin fasalada uu ka kooban yahay dugsigu, ayaa waxay indhahayagu qabteen burburkii kuraastii hore oo buuxdhaafiyey hareeraha dugsiga oo u muuqda kuwo in badan soo shaqaynayay. Ardaydan oo aanu mid mid ugu booqanay fasalada ay wax ku baranayaan ayaa waxaanu kula kulannay duruufaha adag ee ka haysta dhanka agabka iyo dhismaha dugsiga oo uu saameeyey burbur badan oo aan la dayactirin. Barbaartan oo la hadlay codbaaxiyaha Ariel TV ayaa warbixin naga siiyey.
Warbixinta kooban iskuulka bixinaya waxa weeye, iskuulkayga dee nin walba indhihiisa macalin waad aragtay iskuulkayga suu eegyahay. Wax ala wax laga qabtay ma jirto. Dowlad wax noogama qaban, wasaarad wax noogama qaban. Iskuulkayga muddo badan imkaasuu burbursanaa. Waad aragta daaqadaha waxaa ku jira karaatoon. Marka dhasku soo dhacana arday badan ayaaba ka qaadaba xasaasiyadaad badan. Sidoo kale waad aragta ardayda badankooda waxay ku fadhiyaan cawo, kuraasida luuqay ka buuxo iyagoo wada burbura. Mar walba maamulaha iyaga noo sameeyo, heeganka noogu jiro mar walba noo sameeyo. Haddana imika way ka tabbadatay maamulaha. Iskuulku aad buu fara badan yahay saad aragtid. Waxaan ka codsanaa wasaaradda inay iskuulkan wax nooga qabato oo ardayda iyo iskuulka iyo macallimiinta hoos loo eego, iskuulka hoos loo eego. Iskuullada kale oo naga heer sarreeya sida Sheekh Waraarka, iskuullada jaarka nalaa, laakiin annaga iskuulka iyagu aad buu u burbursan yahay oo aad buu tabaalaysay, waxna lagama qaban ilaa alaana.
Waxaan u baahannahay kuraas, waayo sababto ah waad aragtaan ardaydeedu waxay ku fadhidaa cawo, daaqadaha iyagana looma sameynin oo bilaa muraayado, karatoon baa noogu jirta. Markay dabayshu soo dhacdo arday waxaa noo soo gasho siigo, arday baa jirta indhuhu xanuunayaan ima samboor qaba oo marka ay siigadu soo dhacdo ku xanuusta galaasta. Marka waxaanu faraynaa dowladda Somaliland in naloo sameeyo kuraas, kuraas naloo keeno dugsiga Qaadi Maxamuud, gaar ahaan dugsiga Qaadi Maxamuud.
Marka waxaanu codsanaynaa xukuumadda cusub ee Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa in nala soo gaadho kuraasi, maxay tale, iyo agab, maxay tale, dhammaystiran si aanu dee uga faa'iidaysano dayac ka dhacay iskuulka, maxay tale, si iskuulka noolagu habeeyo, nooloogu hagaajiyo kuraasi la'aan iyo wixii kale iskuulka jiraba waa in naloo hagaajiyaa.
Geesta kale, maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud, Jaamac Cabdi Xasan Jaamac Khadar, oo aanu isna ku booqanay qaybta laga maamulo dugsigan, ayaanu isna wax ka weydiinay xaaladda adag ee uu hadda marayo dugsigu.
Baadiinan wariyaasha Ariel soo booqday aad baan idinku hambalyaynayaa. Markaan baahida iskuulka ka hadlo, baahidu waa wax dadku intiisa badan keenay. Ardaydii oo isku badatay, imika waxaad arkaysaan arday ku fadhida dhulka oo caawo ku fadhiday iyo inamo dhulka fadhiyay baad arkaysa, kuraastii miisaskii dee kuraastii ka burburtay, haddana miisaskii madaxa kaga fadhiya, iyo iskuulkii oo fasalladii sagxaddii dee jajaban tahay. Waxaa jirtaa kuraastu markay jajabto waanu samaynaa, laakiin markuu kursigii iyo miiska afar goor la sameeyo, marshanaadka lama samayn karo. Markii agabkii iskuulku dee sii burburay, waxay noqotay inay caawo soo qaataan. Qaar baa soo qaata karaatoon, qaarna caaway soo qaateen. Ayaadka iyo dhibaatooyinkana haysta oo ardadaydii markii kuraasidii gaari weyday ay caawo iyo karaatoon soo qaateen oo qaar dhulka fadhiyaan. Baahida annaga Qaadi Maxamuud haysa waa baahida haysa dugsiyada dowladda ee dalka. Sidaa daraaddeed wasaarad ahaan waxaan jecelahay in fasax kasta dugsiyada loo dayactiro albaabada iyo daaqadaha, sagxadaha, kursiga iyo miiska.
Maamule, markaa dayacan iminka iskuulka ka muuqda waa dayac aada u fara badan oo baasan. Marnaba ma isku daydeen inaad wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer aada u tagtaan oo baahiyihiinan aada u soo bandhigtaan?
Wasaaraddu waxbarashada waanu tagnay, waanay ka warhaysaa. Marka dee iskuulku sanad mar wax la keenay, sanad la joogo, haddana wuxuu u baahan yahay dayactir dambe. Sidaa daraaddeed ayaanu iminkana codsanaynaa in lanaga warhayo baahidan degdega ayna haysata, inay iskuullada kalena hayso, laakiin gaar ahaan iskuulkayga aad yani usii haysaa.
Duruufahan adag iyo xaaladan qallafsan ee ay ardaydani wax ku baranayaan ayaa ah mid ay ka moogan tahay wasaaradda waxbarashadu iyo tacliinta sare ee Somaliland. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.